Habbooney gobonnimooy, diinteenna wixii ka hadhay hadiyadda u dooraney miyaan kuba huri karaa? Ammaan iyo horumarow, hooyaa idin wada dhashee miyaan kaa hadhi karaa? Isku duubnidu hubaal iyadaa lagu hodmaa, hamiga qaran lagu dhisaa, tafarraqu waa habaar, allow naga hay midhkaa. Shantaa hawraarabwaan hawshii taladii dan qaran ilahayow noo hibee. Hal baan se dardaaranayaa: xil qaran ruuxii hayow, haddaad garan weydo heesta, miisaanku hadduu kaa laabo, haalaydu hadday yaraato, taariikhdaa lala hadlaa, sooyaalkaa la hubsadaa. Hidhlaynka intaa ku qoran dadkii adi kaa horreeyey intii hanashada lahayd ayaa la hareer gurtaa, kudayashaa la hindisaa, halkaasaa laga bartaa, sareedada laga helaa, mar kale lagu hawlgalaa. Xusuuso halaadi lowdo hadalkuu yidhi waalidkeen markii maandeeq la helay, gumaystii Yurubi qaday, habeenna markii la hooyey, maantay taladeed hallowday warkii hibashada badnaa. Garaad Cali baa hubaal dadkaa ugu heer sarreeyey, garaad lahu buu ahaa, halyey qaran buu ahaa. Sidaan sheekada ku helay wuxuu yidhi: Abuhadrow, haweenuu mushaabaxnaano muddiyo huri weyday tiro, sidee gobonnimo la helay, hantiya lagu waayey nolol, dad badan uu haad u cunay hadyad loogu dhiibayaa? Warkaa hoos looma dayn, garaadlaa garaadlaa lagu hor joogsay. Ha yeeshee hibashadeedii ummaddan ummadda waan soo hormaray. Markii liigay la hoystay, haleeladii laga xeraystay, markii laga diiday hadal, qardaankii soo huleel hubkiyo guraysaanaddii talaatiin bay hillaacday, halaaggii baa ka dhacay. Waxaa hodanay ka daran dadkaygiiba ishujuumay, kuwii haystay isku diray, hilbiyo nin xigaa isdilay, abtiya hanad ba isku dhacay, hooyiyo ubad baa iswaayey. Ha yeeshee lagama haysan dadkii hoobaan u kacay, hadhgalay baa laga dhacsaday duulkii dhoomiya halligay. Halkaa aan joogno iyo tog dheer hoygeedii noqoy, hilbii kala tegay ishele. Hogtaa waa la iscafiyey, hogtaa waa la iscafiyey. Qaysow waxaa lagu heshiiyey shantii isla haybintooda waagii hore lagu hungoobay, hadday haydaarti keentay inaan cidba loola hoyan, hubbiga Somaliland halkay tahay baa la dhigay. Eydhiin may lagu horseed hooyadii nabaday ahayd hareeraha aan ka joogno. Waayeelkii talada helay, aqoontii heelka joogtay, halkaa dhaxal bay dhigeen. Halkaasuna wuxuu ahaa: war hooy hooyaay, war hooy, hoggaan berigii ku dhacay, meeshaan 60kii habsaday, 30 caam wax raaca meeshaan kaga hadhay, adduunka khayrkay aan kaga habsaamay, halkaasuu yaanay marin. Hoygaa beri loo xadeeyey intaa Ingiriisku haystay, halkaa maajeentu hawrtee, dureemadu halowga keentee, madheerkeedii hirmuujiyey, hubaantii casii casaatee, higlada heeligu ka muuqdo, halkaa hoobaan ha daaqdo, hadhuubada uunu cula. War hooy, maatada ku hora, dhallaankiinnana ku haba. Markay haqabeel noqdaan, ciidanka haybaddeeda dhowra, geeshkuna ay hodan noqdaan, ogow hambadaa macaan ruuxii bisinka u haleela. Halbaase inoo ballana. Waa yeelkii talada helay, aqoontii heelka joogtay, wuxuu nagu yidhi haldoorkii: shantaan isla haybinaynay habkii Somaliland, Soomaali weyn waa tii hindisii la waayey, shantaan isla haybinaynay. Jabuutiba waa halkaa wataa, haabada shiraacan Baariis bay haysataa. Wuxuu nagu yidhi haldoorku: Kenya qayb baa la hayba, shantaan isla haybinaynay hankoodii dowlad raace. Itoobiya waad hubtaan inuu la halmaalo qaar. Maxaa nagu xidhay habheebtan halaska nagu shaabadeeye aqoonsiga naga hortaagan? Gumaysi casrigu horkacayo dunida waa lagu hayaaye, ma IGAD baa hawl ka maagan hunguri ka hayaa dalkayga, mise Turkigaan haleelin halkay ku jirtiiyo dantii habkii Qaramada Midoobay cadaalad maxaa ka haysta? Waxay xamaruun la hadal dadkaan shalay kala hagaagnay, holaca dagaalka adag halaska ku kala sadqaaday, miyaan hoos tegi karaa? Waa yeelkii talada helay, wuxuu nagu yidhi haldoorku: waa tii hindisii la waayey, shantaan isla haybinaynay. Jabuutiba waa halkaa wataa, haabada shiraacan Baariis bay haybsataa. Soomaalahan la hadlayaa, markay wada hadal tagtana lixdii qodob baa noo hagaagay, saxeexaa lagugula haaday, halkiibay kaga kaceen. Bal yaanu la hadlaynaa? Aad iyo aad baad ii salaamay madaxa qaranka. Wasalaamu calaykum.